Ma ogtahay in jasiirad yar oo cabirkeedu ka yaryahay hal magaalo ay mar ahayd mid ka mid ah waddamada ugu qanisan dunida? Nauru, oo ku taalla badweynta Baasifika, waxay ahayd meel dadka deggan ay ku noolaayeen nolol raaxo leh, halkaasoo macdan keliya ay beddeshay noloshooda. Laakiin maanta isla jasiiraddaa yar waxay la tacaalaysaa dhul burburay, dhaqaale xadidan iyo caqabado ka dhashay wixii loo malaynayay inay noqdaan barwaaqo joogta. Nauru waa jasiirad yar oo ku taalla badweynta Baasifika, meel ka baxsan marinada caadiga ee ganacsiga iyo dalxiiska, waxayna u jirtaa qiyaastii 42 kiiloomitir jasiiradaha Kiribati iyo Marshall Islands, taasoo ka dhigaysa meel go'doonsan. Cabirka dhulkeedu waa 21 kiiloomitir oo laba jibaaran, waa in ka yar magaalo caalami ah. Tusaale ahaan, waxay ka yar tahay magaalada Burco ilaa shan mar. Taasina waxay ka dhigan tahay inaad ku safri karto jasiiradda oo dhan hal saac gudaheed. Nauru waxaa ku nool qiyaastii 12,000 oo qof, dadka intooda badanna waa Nayuuriyaan. Bulshada jasiiraddu waa mid aad u yar, taasoo ka dhigaysa kuwo aad isugu xiran, laakiin sidoo kale go'doonsan. Dadku waxay ku nool yihiin xaafado isku dhow dhow, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin bulsho aad u wada xiriirta. Jasiiradda yar ma laha caasimad rasmi ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah waddamada aan caasimad rasmi ah lahayn dunida. Dowladdu waxay ku shaqaysaa degmada Yaaran, halkaasoo laga fuliyo howlaha dowladda, xafiisyada iyo go'aamada muhiimka ee maamulka. Qiyaastii 80% dhulka Nauru wuu burburay sababo la xiriira qodista macdanta. Dhulkan burburay wuxuu ka dhigay meel ay aad u adag tahay in beerasho lagu sameeyo ama horumar kale oo waara laga dhiso. Sawir ahaan, jasiiraddu waxay u muuqataa geedo dhif ah iyo dhul faaruq ah, taasoo muujinaysa sida hal kheyraad u saameyn karo deegaanka iyo nolosha dadka. Nauru waa waddanka leh tirada dadka cayilka ee ugu badan dunida. Qiyaastii 60% dadka waddankan waa cayil. Sababaha waxaa ka mid ah cuntooyinka la soo dhoofiyo oo badan, sida fast foodka, hilibka la warshadeeyo iyo cabitaanada macaanku ku badan yahay. Sidoo kale waxaa la xusaa in dadka waddankani yihiin kuwa aan jimicsi badan samaynin. Cuntooyinkani waxay saameyn weyn ku yeesheen caafimaadka guud ee bulshada, gaar ahaan cudurrada sida sonkorowga iyo dhiig-karka. Nauru ma laha webi ama harooyin dabiici ah. Dadku waxay biyaha cabitaanka ka helaan roobka ama farsamo sifaysan, taasoo ka dhigaysa biyo helidda mid xadidan oo qiimo badan. Nauru ma laha ciidamo militari, taasoo ka dhigaysa waddan ku tiirsan nabadgelyada dibadda. Australia ayaa ka caawisay dhinaca ammaanka, ilaalinta xeebaha iyo xiriirka caalamiga. Jasiiraddani waxay leedahay hal garoon diyaaradeed oo keliya. Tani waxay ka dhigaysaa Nauru meel la gaari karo laakiin go'doonsan, maadaama garoonku yahay albaabka keliya ee isgaarsiin caalami ah. Nauru waa waddan aad uga fog dalalka kale ee adduunka, waxayna u muuqataa sida jasiirad go'doonsan oo keligeed ku taalla badweynta Baasifika. Go'doomintaasi waxay dadka Nauru ka dhigtay kuwo aad isugu tiirsan. Jasiiradda Nauru waxaa markii ugu horreeyay tegay bulshooyin ka yimid gobollada Micronesia iyo Polynesia. Bulshooyinka hore waxay ku tiirsanaayeen kalluumaysiga, qumbaha iyo nolol ku salaysan deegaanka jasiiradda. Waxayna dhiseen nidaam bulsho oo ka koobnaa 12 qabiil oo waaweyn, kuwaasoo muddo dheer si nabad ugu wada noolaa jasiiradda. Sanadkii 1798-dii, badmaax Ingiriis oo lagu magacaabo John Farrand ayaa noqday qofka ugu horreeyay ee reer Yuruba ee arka jasiiradda Nauru, wuxuuna ugu magac daray Pleasant Island, taasoo muujinaysay siduu ugu arkay jasiiradda mid degan oo qurux badan. Tan kadib, xiriir ganacsi iyo mid bulsho ayaa bilaabmay inuu ka dhex dhasho Nauru iyo dunida kale. Sanadkii 1888-kii, boqortooyadii Jarmalka ayaa si rasmi ah u gumaysatay Nauru. Xilliga Nauru waxaa lagu soo rogay nidaam maamul oo shisheeye, waxaana la xakameeyey hubkii iyo dagaalkii qabiilka. Bilowgii qarnigii 20aad, gaar ahaan sanadkii 1900, waxaa Nauru laga helay macdan muhiim ah oo la yidhaahdo phosphate, taasoo loo adeegsado bacriminta beeraha. Macdantani waxay noqotay khayraadkii ugu weynaa ee jasiiradda, waxaana bilowmay qodis ballaaran oo ay sameeyeen shirkado shisheeye. Intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka, ciidamada Australia ayaa qabsaday Nauru kadib markii Jarmalku dagaalka galay. Dagaalka kadib, jasiiradda waxaa loo dhiibay maamul wadajir ah oo ay ku wada jireen Australia, Britain iyo New Zealand, iyadoo hoos imaanaysay League of Nations. Sanadkii 1942-dii, Jabaan ayaa qabsatay Nauru intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Qaar ka mid ah dadka Nauru waxaa loo musaafiriyey jasiirado kale, halkaasoo ay la kulmeen gaajo iyo dhibaatooyin nololeed oo adag. Dagaalka kadib, Nauru waxaa dib u qabsaday ciidamada Australia. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Nauru waxay noqotay dhul hoos yimaada Qaramada Midoobay, iyadoo maamulka dhabta ay sii wadeen Australia, Britain iyo New Zealand. Xilligaas dadka Nauru waxay bilaabeen halgan siyaasadeed ay ku dalbanayeen madax bannaani buuxda. 31-kii Janaayo 1968-dii, Nauru waxay heshay madax bannaani rasmi ah.
Waxayna noqotay jamhuuriyad leh dowlad u gaar ah. Kadib madax bannaanida, Nauru waxay la wareegtay maamulka macdanta fosfateka, taasoo noqotay lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka. Sannadihii 1970-yadii, Nauru waxay noqotay mid ka mid ah waddamada ugu qanisan dunida marka la eego dakhliga qofkiiba. Dowladdu waxay maalgelisay hantideeda gudaha iyo dibadda, waxaana kor u kacay heerka nololeed ee dadka. Kadib markii macdantii fosfateka yaraatay, dhaqaalihii Nauru si weyn ayuu hoos ugu dhacay. Qiyaastii 80% dhulka jasiiradda waxaa haleelay burbur deegaan, taasoo adkaysay in beerasho iyo horumar waara la sameeyo. Nauru waxay gashay deymo badan, waxayna ku tiirsanaatay gargaar dibadeed. Maanta Nauru waa waddan yar oo wajahaya caqabado dhaqaale, deegaan iyo bulsho. Dhaqaalaha waddanku wuxuu ku tiirsan yahay ilo xadidan iyo heshiisyo caalami ah. Nauru waa xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, waxayna sii wadaa dadaalla ay ku horumarinayso nolosha dadkeeda iyo dib u dhiska deegaankeeda. Nauru waa jasiirad yar, laakiin xaqiiqooyinkeedu waa kuwo la yaab leh. Dhul burburay, dad cayil badan, hal garoon diyaaradeed iyo bulsho yar oo go'doonsan. Sheekada Nauru waxay muujinaysaa sida waddan yar u lahaan karo xaalado aan caadi ahayn, kuwaasoo ka dhigaya mid xiise gaara leh.